Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Wararkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa si maamuus leh loogu qaabilay dalka Gini. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Eebe naxariistii jannaha ka waraabiyay marxuum Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl oo ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Berbera. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa kormeeray mashruuca beeraha ee deegaanka Beer ee gobolkaasi Togdheer. Daawadaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si maamuus leh loogu qaabilay dalkaasi Guinea.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo 1dii bisha safar shaqo waddanka kaga ambabaxay ayaa gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, oo ay martiqaad rasmiya ay ka heleen. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si maaqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey gagada diyaaradaha caalamiga ah ee Conakry International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Guinea, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guinea, Mudane Mamadi Toure. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qadar nasasho ay ku qaateen qolka VIP da ee gudaha madaarka. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaasa oo nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano, taasoo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee safarkiisa ku helinaya ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Guinea lagaga gelbiyey baabuurta loogu talagalay madaxda maamuuskoodu sarreeyo, waxaana la geeyay hoteelka Colom ee bartamaha caasimada dalka Jamhuuriyadda Guinea ee Conakry, iyadoo berrina toos loo gudageli doono ujeedka safarka iyo kulamada muhiimka ahaa ee labada madaxweyne.
Bulshada ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada iyo degmooyinka, ayaa si mugle waxay usoo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha Somaliland.
Siyaasiyiin iyo qaar ka mid a bulshada Somaliland ayaa wax weyn ku tilmaamay martiqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka helay madaxweynaha dalka Guinea Conakry, Alpha Conte. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku jooga dalka galbeedka Afrika dhaca ee Guinea Conakry. Dalkan ayaa lagu qiyaasaa tirada dadkiisa 12.5 milyan oo qof, wuxuuna ku yaalaa galbeedka qaaradda Afrika. Wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska sanadkii 1958-kii. Dalka Guinea Conakry waa dal leh khayraad dabiiciya oo hodan ku ah macaadinta. Waa dal aada u weyn oo badkiisa lagu qiyaaso 245,000 oo kilomitir oo laba jibaaran in ka badan. Dad badan oo ka mid a qaybaha bulshada Somaliland ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku joogo dalka Guinea Conakry, waxayna soo dhoweeyeen sida madaxweynaha loogu qaabilay wadanka Guinea Conakry.
Meeqaamka madaxweynaha lagu soo dhameeyey maqaam aad heer sareeyaha, maqaam madaxweynuha, maqaam sare oo weyn buu ahaa. Calankeenii bay taageen, maca dadweynahoodii baa loo dhibay calankeenii oo sidaa u soo dhoweynayay madaxweynaheenna iyo bahalkii wafdigeenna. Waa waddan iminka soo koraya, dhaqaalihiisu aad u fiican yahay, xadiidka ugu badan buu dhoofiyaa, wuxuu leeyahay dhaqaale shidaal buu leeyahay. Waa dowladaha siyaasadoodu madaxa bannaan tahay ee go'aanada ugu badan qaadan kara. Mediation fara badan buu qalay, dhexdhexaad badan buu Afrika ka galay, sida Togo kale iyo dowlada caynkaasa. Waxa weeyaan Midowga Afrika wuu naga anfacaya, miiska uu soo dhigi karaya qadiyadeenna isaga iyo Kenya, East African country, waxyaalo fara badan. Qoladan ICJ da la yidhaha, International Court of Justice, way soo dhigi karayaan oo xagga archive-ka faylkeenu yaalla weeyaan United Nationka. Marka dowlado sidaasoo kale faylkaaga qaado aad hesho Africa, waxa weeyaan si fudud baa lagu ictiraafi karaya. Ictiraafkeenna waxa weeyaan khasab waaqiciya ayuu noqday imaka.
Dana badan baa nalaga leeyahay, dowlado badan baa nalaga leeyahay.
Siyaasiyan arrintaasi waa arrin weyn, waa arrin aada u weyn runtii, waa horumar hor leh oo dowladda Somaliland ay ku tallaabsatay, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa guul taariikhiya, taariikhda u qali doonta, lagu xasuusan doono inuu maanta yacni Guinea Conakry isaga oo wilgihiisii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo magicii Somaliland huwan in madaxweynihii halkaa joogay dhigiisa ahaa oo si weyn u qaabilo. Waxay noo tahay guud ahaan sharaf bay noo tahay.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisa waxaa ka muuqatay protocol aad iyo aad u maamuus sareeya. Waxaa kaga hor yimid airportka wasiirka arrimaha dibadda. Runtii maamuus aad iyo aad u qurux badan oo rasmi ah ayuu ahaa. Guul ayay Somaliland u tahay, khaasatan in aynu u talowno galbeedka Africa, in dalal hor leh aynu saaxiibtinimo ka raadino. Waa tallaabo hor socod leh runtii oon aad iyo aad u soo dhaweynayo, uguna faraxsanahay. Sawir guud oo aad iyo aad u qurux badan bulshada Somaliland muujinaysa. Dalalkan galbeedka Africa markaad sii fogaataba ama koonfurta Africa aad tagto, runtii way ka fursad fiican tahay aragti ahaan aniga in dalalkaasi waxay fursad inoo siinaysaa waxa ay go'aan ku gaari karaan isla wakhtiga ay doonaanba, heerka ay Somaliland ula dhaqmaan, jiritaankeeda, aqoonsigeeda. Waa istaraatiijiyad aad u fiican. Dalkaas Kenya, saad og tahay, waa dalalka Africa, galbeedka Africa ku yaala ee Ilaahay uu ku malaystay macdanta kala duwan oo macdanta qani ka ah. Inagu dalkeenuna wuxuu ku jiraa dalalka macdanta badan iyo khayraadka badan uu ku jiro. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu dhow haddaan soo qaatay aynu ka midoobi karno ama aynu saaxiib dhow ku noqon karno ama aynu ka baran karno waxa weeye, bal sidaynu uga faa'iidaysanaa in macdanta iyo khayraadka dalkeena aynu usoo saarno.
Socdaalkan ayaa noqonaya mid ka mid a kuwii ugu mugga weynaa ee u soo hoyda diblomaasiyadda Somaliland. Sidoo kale waa mid ka nixiyey dhammaan cadowga Somaliland oo uu ugu horeeyo horjoogaha kooxda Muqdisho lagu ilaaliyo ee Farmaajo. Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa soo dhoweeyey socdaalka uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, kaasoo ay tilmaameen in ay tahay guul uu gaadhay qarankan Somaliland.
Maanta waxaan halkan hambalyo qaaliya oo aan la soo koobi karayn uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dariiqa dheer, khadka cusub ee aan weli Somaliland cid ka horraysay isaga aanay jirin ee uu maanta dalka u jeexay ayaan ku hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa sida maamuuska iyo qiimaha iyo sharafta leh ee lagu soo dhoweeyey dalka Guinea Bissau. Waxaa noo muuqatay in maqaam aan hore loo arag oo kii ugu horreeyey Afrikaa madaxweynaha lagu qaabilay. Waxaanu leenahay maanta farxad bay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u tahay, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday innagoo Afrikadii barya inuu Afrikada Galbeed halka ugu dambayso ee Afrika Galbeed aan weligeed madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland u tegin uu tago halkaasoo meeluu isagu dalbaday aan ahaynee dowladda Guinea Bissau Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda ku casuntay inuu Guinea Bissau yimaado. Sida madaxweynaha Guinea Bissau shacabka reer Guinea Bissau say soo dhoweeyeen sharafta iyo qiimaha leh. De haddii Somaliland oo dhan yar iyo weyn waxay leedahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar aad ku tallaabsatay weeyaan.
Xildhibaan Dheendho oo ka mid a golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey socdaalkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea iyo sida loo qaabilay.
Madaxweynuhu markuu degay ilaa iyo markuu dhoofay, halkan ka dhoofay, ilaa markuu degayey, ilaa markuu garoonka diyaaradda ka raacayay, uu hudheelkii deganaa tegayey, wax waliba waxay ku jiraan social media, waxbaba ma qarsoona. Bahalihiinana imika dadka ugu war badan. Waa ku mahadsantihiin sida qolada la socotaa madaxweynaha ay u soo gudbinayaan socdaalka madaxweynaha. Waana de ka wada war haysa sida fiicanee loo soo dhaweeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ugu yimi, helikobtaray magaaladii ku dhex marayaan, gawaadhidoodii baa calankii ugu xidhan yahay Somaliland, airbortkii baa loogu xidhay calamadii Somaliland iyo ay hor yaalaan. Marka waa wax wanaagsan weeyaan madaxweynuhu markuu meel tegayo inuu Dee tiimkiisu ka sii shaqeeyaan ama cidda uu markaa u tegaya uu dee yidhaahdo ictiraafkii Ilaahay baanu haysanaaye, kii reer Nebi Aadan nin weyn baanu doonaya inuu noogu dhawaaqee, sidii dal la aqoonsan yahay naloo soo dhowey. Good safar fiican buu ahaa, safar qurux badan buu ahaa, safar wixii Somaliland jeclaay oo dhan ina ku farxeen buu ahaa.
Waxauu xildhibaanku u soo jeediyey bulshada ku dhaqan Somaliland inay isberber taagaan xukuumaddooda, islamarkaasina ay soo dhoweeyaan guulaha uu qaranku gaadhay.
Waxaan u soo jeedin lahaa waxa xun ee meelaha joogay qaylqaylinaya inay dareenkooda tusaan. Marka dee meel wanaagsan la tagee lagu xagxaganayo, ama yaan lagu xagxagta ama yaan lagu xagxaganin, mar walba inta dadku maqan yihiin dadkayna marti qaaday ha arkeen dareenkeeni inay taageeraan oo idinka laftiinu bahalahanaa dadka la dhex martaanoo.
Waana markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal ku tago waddanka Guinea oo ka mid ah wadamada ugu shisheeya ee galbeedka Afrika. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Haddaba si aanu xogogaal ugu noqonno safarka madaxweynaha ayaa dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ay dareenkooda ka muujiyeen safarkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ku xeeran. Waxaana dadweynaha reer Boorama oo ka hadlaya safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay Ismaaciil Dabshid, waxaan ka mid ahay ganacsatada ka shaqaysata sentarka magaalada Boorama. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto macnaha kulankan safarkan madaxweynuhu ku baxay oo ku tegey dalka Guinea, anu waxaan qabaa inuu yahay safar taariikhiya. Sababaha haddii aan sababeeyo waxay noqonaysaa, dee waxaan la yaabanayn Etoobiya markii madaxweynuhu tegey si labada dal oo la aqoonsiyay labada calan la isaga dhigay, maantana tiyoo kala dhacday. Markaas waa safar taariikhiya, waa guul bay u tahay dhammaan Somaliland. Ummaddan xidhantayna waxaasoo kale markay yimaadaan waa la furfurmayaa. Markaan waxaan qabaa inuu safar taariikhi yahay. Marka waxa la qiiminaya waxa la eegaa eg innaga Somaliland ahaan waxa inaga baahi badan dadkan aan u tegayno. Ummaddan waxay ku qanceen siyaasaddeenna iyo sida ay wax u socdaan, ummaddani sida u dhaqaaqda lagu qancay. Marka ummaddan markii ay ogaadeen inagu halkan aan marayna ay iyagu dareemeen, ayay keentay in innaga inoo yeedho.
Guinea Conakry waddamadii lixdameeyadii xoroobay buu ahaa. Kolleyse waxa uu tegeyna un waxa weeye wax danta ummadda ah iyo casuumadu ka helay madaxweynaha dalkaas. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inuu safarkaa kala yimaado guul iyo ictiraaf.
Rumaantii dareenka madaxweynaha waxaan leeyahay dee waa guul Somaliland u soo hoyatay oo insha Allahu tacaala oo laga filayo inuu maaragtay horumarka iyo hadduu Alla ku rooye waxyaabaha inuu kala soo hadlo. Dee safarkaa uu ku tegeyna waa safar wacan oo ummadda reer Somaliland indhahoo caalamka ay ku soo jiidanayaan.
U malaynayaa inuu nimco inooga keenayo halkaas oo isagoo maca aqoonsigii wada, waayo dee awal dhulkaa ma gaari jirin, laakiin maanta safarkiisu aad buu u dheeryahay.
Waxaan u arkaa mid aad u wanaagsan oo interrelation society-ga ama foreign affairska soo jiidanaya, waana soo dhoweynaya. Madaxweynaha iyagii weeyaan, madaxweyne qaran weeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweyn madaxweynuhuna, hambalyaan leeyahay.
Madaxweynaha waan ku faraxsanahay sida fiican uu tegey. Waxaan ku yidhi waan ku ducaynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka madaxweynuhu ku maqan yahay oo ah dee kii ugu wanaagsanaa imika uu tegeyba. Waxaan u malaynayaa inuu nala soo qaaday ictiraafkii oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya anugu madaxweynaha.
Kolley dadaal buu ku jiraa madaxweynuhu, waxaana weeye safarkiisaasi aad iyo aad baanu u taageersannahay haddaan reer Boorama nahay. Waa safarkii la filayey, waxaana weeye waddanku dee in loo jiheeyo oo ictiraafka uu u dadaalayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo guul uun baan ka filanaynaa.
Guinea waa waddamada galbeedka Afrika. Anuu aragtida waxaan isleeyahay waa meesha albaabka ugu dhow ee galbeedka Afrika ama Afrikaba laga heli karo ictiraaf.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland,
Cuqaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea oo ka mida wadamada ku yaala galbeedka Afrika. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkani safarkaasi ku tilmaameen guul u soo korodhay Somaliland, iyagoona ku dheeraaday dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ku maamulayso talada dalka. Sidoo kale waxay cuqaashani sheegeen safarkani horseed ayaa aqoonsi caalamiya oo Somaliland ka hesho beesha caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar aada iyo aada u qiimo badan oo dalka qiimo u leh oo ku degay dalka Afrika ee Guinea, aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waa ictiraafkii, waad haysaa wadadii dhulkii laga baadhayay ictiraafka Somaliland, waa Afrika meelaha fogfog. Madaxweyne, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku hambalyeynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa guul iyo gobonnimo inaad ka soo heytid magac iyo sharaf iyo xushmad iyo qadarin dalka walaaladeena, khaas ahaan dalka Guinea iyo Africa oo dhanba. Waxaanu ku leenahay gacan mariskiisu wuu u baahnaa. Madaxweyne, waa ku hambalyaynaa, ummadaadii baanu nahay.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa safarka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay safarka Ilaahay guul ha kaaga sawaabiyo. Waxa weeye aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay innagoo gobolka Burco joogna. Madaxweynuhu tallaabo qurux badan badan buu qaaday, maasha Allah.
Madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa anigu oo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa safarkaas iyo xiriirkaa cusub ee uu magaranaysaa soo uu magaranaysaa dee Afrika Galbeed la furay.
Safarka cusub ee madaxweynuhu ku tegey galbeedka Afrika, dalka Guinea Bissau, waxaan u arkaa guul iyo arrin wanaagsan, tallaabo sidii saxda ahayd loo qaaday. Galaangal ka samaysano dal Afrika oo aynu saaxiibo rasmiga ku yeelanno, waxa weeye aad iyo aad bay aniga ila wanaagsan tahay, 100% waana ku taageeraya.
Hambalyaan leeyahay safarka madaxweynaha iyo Guinea sidii qiimaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey, waa tahniideynaynaa. Safarkana waxaan u rajaynaynaa insha Allah safar Somaliland wax wanaagsan ay uga soo kordhaan oo wax wanaagsan maaragta insha Allah lagaga faa'iido. Madaxweynahana wada shaqayn iyo maxaa tahniyadba wada diyaar baanu nahay.
Waa madaxweyne qaran, heer madaxweyne ku tegey, waa safar qaaliya, isaga iyo xukuumaddiisa waan bogaadinayaa. Haddaanu nahay cuqaasha, anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Somaliland. Maanta guul bay inoo tahay in aynu horumarno oo caalamkan Afrika aynu tagno.
Halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo Caaqil Aadan Ducaale Axmed ah ee safarka madaxweynuhu ugu baxay dibadda, gaar ahaan Afrika ama dalka Guinea. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Intaba waynu u baahannahay markaa in dalka loo socdo haddii aba kuu rooyahay oo saaxiibo badan la samaysto waa lagama maarmaan. Marka safarka aad iyo aad baan u taageersannahay, una soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaah ka baryayna in safaradii lagu guulaysto uu noqdo. Madaxweynahan waxaan ku bogaadinaynaa in waddamada Afrika, maadaama aynu aqoonsi raadisnahay, in aad iyo aad galaangal fara badan loogu yeesho.
Waxaan u arkaa guul weyn oo u soo hoytay Somaliland baan u arkaa, iyo waddooyin iyo xidhiidho cusub oo inoo furmay oo inooga furmay dalalka galbeedka Afrika.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiya Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera.
Marxuum Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo 30-kii bishii lixaad 2009 ku geeriyooday dalka Maleesiya oo muddo sanad ku dhow xaalada caafimaad halkaasi u joogay. Meydka marxuumka waxaa laga soo dejiyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana loo qaaday marxuumka xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kusii sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, golayaasha deegaanka ee dalka, maayirada magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haldoorka bulshada Somaliland.
Allah naxariistay marxuum Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl oo aasqan loogu sameeyey xabaalaha Baqiic magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen bulshada halkaa ku sugnayd taariikhdii, magacii iyo maamuusuu ku lahaa bulshada Somaliland. Sheegeen madaxdii iyo bulshada kaleba inuu ahaa shakhsi deeqsiya oo sadaqada caanku ahaa, waxaana yidhahdeen:
Wuxuu yahay inuu waa nin ganacsadaana, isla markaana nin ganacsado ahaa runtii oo khayr badan. Marka Ilahi waxaan uga rajaynaynaa in miisaa sadaqadiisii badnayd iyo xasanaadkiisii badnaa iyo dalka wuxuu ka soo tarayba Ilahay miisaan xasanaadka ugu daro, Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilahay uga rajaynaya nabigiisii Maxamed alayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu ku xiriiriyo ee maaragtay maalinta harka Ilahay ma har kale jirin inta Ilaahay maaragtay u hadheeyo Ilahay ka dhigo. Innagana dhammaanteen samir iimaan naga siiyo hadday nahay ummadda reer Somaliland.
Madhinta waa Alleh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa marxuumka xildhibaan Nuur Cabdulaahi Beegsi oo ahaa odayaasha ugu qiimaha badan leh ee magaalada Berbera. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, waxba taariikhdiisoo la sheegaa waxba tarimayse, waxaynu maanta magan uga yahay inaynu Ilaahay uga barino in Ilaahay kelmadda ku sugo, jannadana geeyo, cadaabta Ilaahay ka dheereeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu u shafaaco qaadaynaa, aan u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu calayhi salaatu salaam nabigeenu meel kala soo saaro oo xawdka nebiga kala cabo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xildhibaanadii naloo doortay buu ahaa. Uu xildhibaanka ka hor wuxuu ahaa oday ganacsada weyn oo laga yaqaano deegaanka Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Runtii nin geeridiisu dhammaan shacbiga reer Somaliland ay taabanayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaynu halkan ka tacseynaynaa ugu horrayn ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka tegey, cawal khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Mar labaadka waxaanu u tacsidaynaynaa golihii deegaanka iyo gobolkii Saaxilu ka baxay.
Nuur Cabdilaahi Beegsi oo maanta tiisii noqotay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuro.
Bahdii uu ka baxay, ubadkiisii, xaaskiisii, dad iyo xoolaba, Ilaahay wixii uu ka baxay ha u naxariisto. Waa ka tacsiidinayaa.
Raajicuun. Nuur Cabdilaahi Beegsi naxariistii Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa aad iyo aad baa looga sheekeeyey, laakiin maanta ducun baa la gudboon.
Allah ha u naxariisto. Kulley odayaasha waaweyn baa taariikhda ka sheekey doona. Anigu inta ka naqaanay nin weyn oo odayo ayuu ahaa oo caan ahoo bariyo galbeedba la yaqaano. Ilaahay jannadii naxariistii firdowsa ha geeyo.
Ficnaantiisii iyo waxtarkiisii iyo wanaaggiisii Ilaahay ha ugu dambi dhaafo.
Jamhuuriyadda Somaliland qarankao dhan buu ka baxay. Si gaara waxaan uga tacsiyanaynaa qoyskiisii, carruurtiisii, Cawil, Cabdi iyo dhammaan hablihii uu dhalay iyo qaraabada guud ahaan baan ka tacsiyanaynaa. Waxaan ugu ducaynayaa jannadii firdowsin Ilaahay ka waraabiyo.
Taariikh fiican buu ku lahaa ummadda Somaliland guud ahaan xagga nabadaynta iyo isdhexgalka bulshadaba. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa isagana camalkaa fiicana lagu yaqaanay iyo xidhiirintaa dadku xidhiirin jiray Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka faraha badanee yimi inay erge Ilaahay ugu noqoto, inuu ka aqbalo ducaday u duceeyeen ee aaskiisa timi. Ilaahay dhammaanteenba haynaga aqbalo ergadii aynu ugu nimi.
Naxariistii jannaha Allah ugu deeqay marxuum xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl ayaa ku dhashay deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaan aagaarka magaalada Berbera sanadii 1943-kii. Waxaana dhinaca ganacsiga uu bilaabay horaantii 1960-kii, xilligaasi oo dhallinyaro uu ahaa. Ilaa xilligana waxa waa ganacsade ka cana bulshada Somaliland. Marxuum ganacsade xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi ayaa ahaa shakhsiga ugu da'da weyn dhammaanba golayaasha deegaanka xildhibaanadii ka soo baxay. Waxaa kale uu ahaa ganacsadii ururkii SNM ay ka jabiyeen jeelka Madheera 1988-kii. Allah u naxariistee marxuum Cawl waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii labada jeer ku soo baxay golayaasha deegaanka ee dalka, gaar ahaana degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Allah u naxariistee marxuum Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl waxaa ifka uu kaga tegey 27 carruura oo isku jira kuwa uu dhalay iyo ubadkii kasii tafiirmay iyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray mashruuca beeraha ee deegaanka Beer ee gobolkaasi Togdheer.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Zeed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey mashruuca wax soo saarka beeraha ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay deegaanka Beera gobolka Togdheer. Mashruucaas oo ku fadhiya dhulbeereed cabirkiisu dhan yahay 720 higtar, waxaana ka soo baxa dalagyo kala duwan ay xukuumaddu ku beertay, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer Somaliland. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa ka warbixiyey tacabka ay gelisay xukuumaddani mashruuca iyo weliba dalaga ka baxay.
Wasiir, halkaanu taaganaya intaynu marayna waxaa ka mid 700 hektar wasaaraddu beertay. Waa adigaa arkaya, malaa dee dhowr saacad baynu ku jirnay innagee bara saabku. Ilaahay baa raxmadiisii qayb ka mid a inagu soo daayey. Maantana intaynu maraynay, haddii roob dambe dusha kaga da'o ama daad dambe soo maro, waa lagu goosanayaa. Kinaaladiina daadku waxyeelay, nimco waliba nusqaanteeda la waynu tegi doonaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inaynu cunto u imo gobolka. Barasaabkuna waa nala dadaalay, waa nala shaqeeyey, inaynu inooga soo go yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Kal hore waxaa nala haydeen waxba sooma bixin, ama wasiir ha lagu canaanto ama annaka ha nala ku canaantee. Maanta waa taasoo waxa weeye Ilaahay raxmadiisii waa kaa soo baxay, tacab ma qado, dhulkana lagama quusto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa bogaadiyey wasaaradda horumarinta beeraha.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aragnaa oo aan joognaa oo aynu goobjoog nahay tacabkii la geliyey in maanta aynu midho dhalkiisii aynu aragno. Dadaalkaa iyo juhdigaa la geliyey oo marka koowaad aan ku ammaanayo runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ugu talagalay in wax la beerto oo dhulka wax lagala soo baxo si aynu uga kaaftoonno baahida dibadda ee waxyaabaha qootal daruuriga in aynu ka keensanayno dibadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed runtii inta uu shaqada wasaaradda haaneedayey ama uu gacanta ku hayey wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar aad iyo aad u ballaadhan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku tegey deegaanka Beer.
Runtii imaantiga markii hore aan halkan nimidnay shalay galabtii baanu soo galnay. Sababtaan halkan usoo gaadhnay wuxuu ahaa kinaaladii aad maragga ka ahaydeen ee saddexda kinaal oo hay-adda FAO waagi dhaweyd ay fulisay xadhigga ka jarnay waagi dhaweyto, roobabkii maray bal dhibaatooyinka ay geysteen iyo faa'iidada ay geysteen baanu u nimidnay. Injineeradii wasaaradda iyo injineeradii FAO baa nala socda. Kinaaladaa wixii dhibaato ay roobku gaadhsiiyey ayaan wada socnaa annaga iyo madaxda hay'adda FAO inaan qiimeyn ku samayno, dabeedna wixii laga qaban karayo si deg dega looga qabto, iyada oo roobabkii ugu badnaa inoo hadhan yihiin. Aan rajayno roobku inuu inoo di'i doono. Maxaa laakiin dhibaato iyo kana gaadhay kinaalada. Marka kinaaladii aanu dhisnay baan horta u soconno marka hore. Runtii waanan waxaa iyadna noo weelisa inaan mashruucii beereed ee sanadkii hore aan beernay oo ahaa saracan aan maanta dhex joogno, 720 hektar buu sanadkii hore ahaa. Runtii sanadkii hore wax badan kama aanu jarin, laakiin hadhuurku siidhkuun baynu ka jarnay iyo calaf xoolaad baanu ka helnay. Hadhuurku marka la shineeyo ama siidhka say dadku u yaqaanaan, marka dhulka lagu rido, wixii markaa soo baxaan uu soo baxa, wixii kale carradu jiifaa. Wasaaradda beeruhu waxay rabtaa inay runtii dhiirigeliso siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee ololaha ku galay xisbiguba waxay ahayd in waddankani uu gaadho inuu isku filaasho ka gaadho dhinaca cunnada iyo dhinaca khudaarta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeer waxa ay ku tegeen xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden. Waxaana gobolka wafdigani kusoo dhoweeyey maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiley. Soo dhoweyntaasi kadib waxay wafdigani kormeer ku tageen xabsiga weyn ee gobolka Gabiley. Ujeedka kormeerkan ayaa la xidhiidhay habsami socodka howlaha jeelka, baahiyaha ka jira jeelka, xaaladda maxaabiista iyo dib u dhiska ka soconaya jeelka. Xabsiganina waa Keliya Somaliland lagu xidho haweenka. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray taliyaha xabsiga iyo wafdigani kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka oo wafdigani kusoo dhaweeyey gobolka.
Runtii maanta halkan waxaanu si sharaf iyo qiimale ugu soo dhoweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wafdigaas oo ka socda, saan sheegay, wasaaradda cadaaladda ee dalka Suudhan, gaar ahaan qeybta xabsiyada, oo runtii u yimiday inay indha-indheeyaan xabsiga Gabiley oo ay u kuurgalaan xaaladiisa, iyadoo xabsiga Gabiley saa ka warqabtaan uu yahay xabsiga qura ee Somaliland lagu xidho dumarka. Runtii xabsigaasi oo shaqo badan iyo culays badan uu saaran yahay.
Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa wasiir. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolkii Gabiley. Haddaanu nahay anagu maamulkii gobolka iyo degmadaba, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu mar walba la shaqayno adeegyada ka jira gobolka, haddii ay noqon lahayd xabsiyada iyo haddii ay noqon lahayd facility kale ee loo qabanayo bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays.
Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay ka wakiil ahaan. Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay ka wakiil ahaan. Waxaan ku faraxsanahay in xukuumaddii dalkii aan ugu meteliyey qarankan ay naga aqbasho inayna la soo aragto xaaladda ka jirta dalkeennan. Runtii hawshan sida la sheegay dhowr sanaan kusoo jiray. Sababte annaga ahaan, aniga iyo kooxdayda amba tiimkayga aan u danaynana waxayd waa xabsiga keliya ee Somaliland ka jira ee haweenka ah. Intaasay qaadi doonaan, waxaana noo qorshaysan marka wafdigan ay dib ugu noqdaan dalkii iyagoo sii mari doonaa Nairobi iyo Kenya, warbixinta gudbin doonaa.
And we will continue the discussion with our colleagues in the diplomatic mission and with the funders back in Sweden to see what possibilities we have to start a project here in Gabiley.
Gabagabadana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka gobolku.
Wasaarad ahaana annagu markasta heegan baanu nahay, dadaal baan ugu jiraa sidii aan u kordhin lahayn waxqabadka wasaaradda. Baahiyo badan oo noo yaalla awgoodna aanu intii karaanka yaga ahayd wax uga qaban kari lahayn oo wax uga qaban lahayn, annagoo mid mid u eegeyna, mid kastana xaaladiisa darseyna oo mid walba maaragtay si gaara u danaynayna. Qaybo badan ayaan doonaynaa maaragtay inaan wax ka qabanno. Jeelashay kuwo hore gaboobay oo raba in la bedelo, kuwo burbursan oo la rabo in wax laga qabto. Marka inaynu samaysano jeelal aada u wanaagsan oo la jaan qaadaya standardka caalamka, inaynu samaysano ma garanaysaa maxkamado iyo ma garanaysaa stationna booliisyo iyo meelo aynu dadkeenna dee sharciga khilaafsan aynu markaa maaragtay ku qabanno, ku hakino.
Wayaanla Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal.
Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo u warantay warbaahinta qaranka, waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn marka qofku uu ka dego xilka uu qaranka u hayay in uu soo aflagaadeeyo dowladdii uu ka tirsanaa, xilkuna uu yahay meerto. Waa sida ay hadalka u dhigtay.
Waxaa jira dad badan oo aan la garanaynin waxay ku hadlayaan oo maalin walba intay media u yeedhaan hadlayo, oo maalin walba, maxaa la yidhahdaa, ay qaranka dhaliilo iyo dhaleecayn usoo jeedinaya ama madaxweynaha dhaleecaynaya. Horta qofku waxa fiican inuu markuu dadnimadiisa inuu xisaabiyaa fiican intaan waxba caayin waxna aanu dhaleecaynin. Waxa weeyaan inuu dadnimadiisa uu xisaabiyo oo dabeetana uu fahmo ereyada kasoo baxaya waxay yihiin. Waxaan doonayaa dad badan oo qaranka maalin walba halkan madaxweynaha dhaliil uga jeediya ama Somalilandta caaya, qaar ay dowladihii xitaa hore ee dowladda Muuse Biixi ka horreeyey ee tii Kulmiye xitaa iminka Axmed Siilaanyo hogaaminayay wasiire ka ahaa oo run ahaantii u qalmayn inay wasiiro noqdaan oo maalin walba wax caayaya. Waxa weeyaan qaranka haddaad mas'uul ka noqoto qalinkiisu ku soo maro, inaad tiraahdo maalintii aan xilka waayey waan caaya, maalintan qalinka hayana ugu wanaagsan inaad tiraahdo. Saaxiibkay Abgaal oo kale aan doonaya inaan weliba halkan kelmad aan fariin uga dhiibo. Abgaal shalayta wuxuu ka tirsanaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Kursigii Axmed Siilaanyo wuxuu ku helay cay, siduu Axmed Siilaanyo u caayayay ayaa kursiga lagu aaminsiiyey. Waxaan u sheegayaa inaa Abgaal iyo kuwa lamidka ah inaanu Muuse Biixi ahayn nin cay kursi ku bixinayo. Afkaagunbaad iska xumaysa qaranka, waxaad wanaag kaga weyday xoogna kaga qaadmaysa. Waxaan ku leeyahay annagoo dad aada isugu dhow weli baanu hayn. Somalilandta lama la wada lahaa, qaranka lama wada lahaa. Shalay markaad kursiga ku fadhiday maxaad u arki weyday qaranka inaan la wada lahayn? Shalay markaad wasiirka ahayd maxaad u arki weyday inuu gobolkaaga wax ka maqan yahay?
Shalay markaad wasiirka ahayd maxaad u arki weyday in lagu dulmiyey? Markaad geedka hoostiisa dadkii bilaa camalkaa la fadhiisatay ayay ku muuqatay dhaliilahay qaranku, oo markaasaad ogaatay inaana, maxaa la yidhahdaa, ayaan qaranka loo sinay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta qaranka, biyaha iyo maamulka gobolkaasi Saaxil ayaa waxay xadhigga ka jareen dhaambiyood laga hirgeliyey gobolkaasi Saaxil.
Agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta biyaha iyo sidoo kale qorsheynta qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee sida hay-adda GIZ iyo ururka wadaniga ah Yovenco iyo dadka ku dhaqan deegaanka biyo fadhiisinka iyo deegaano kale oo ka agdhow ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jaraayey dhaam loogu talagalay in lagu qabto biyaha roobka oo qaadaya ilaa 7000 oo mitir cubic oo biyo ah iyo sidoo kale 15 barkadood oo laga qoday ilaa lix tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Godaweyn oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadda lagu furayey mashaariicdan oo lagu qabtay deegaanka biyo fadhiisinka oo laga hirgeliyey mashruuca ugu weyn ee biyaha roobka lagu kaydinayo si looga faa'iidaysto wakhtiga ay roobku raagaan amaba ay abaaruhu dhacaan ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada biyo fadhiisinka Mustafe Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Buraale, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin deegaan ahaan samaynta mashaariicdan waaweyn ee dhinaca biyaha, maadaama ay biyuhu yihiin nolosha aadamaha.
Balliga intaa leeg ee biyaha intaa leeg qabanaya waa 7000 ee mitir kiyuuba, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Hay-adda GIZ waxay nooga fulisay iminka dhaamamkaasi ka degmadeeda. Waxaa ugu weyne horta waa biyo fadhiisinka iyo Darimara.
Degmada Goda Weyn waxay u samaysay afar berkadood oo laba cusub yihiin, labana rehabilitation yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ahna agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee Yovenco oo fuliyey qodada dhaamkan biyaha lagu kaydinayo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muddadii ay qodayeen dhaamkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankaasi.
Muddo 6 bilood ayaynu wada joognay haddaanu nahay Yovenco iyo biyo fadhiisinka. Si fiican baynu ugu wada shaqaynay. Quruxdaa maanta socota iyo in mashruucu waktigiisii ku dhammaado islamarkaana roobkii ka gaadho waxaa sabab u ahayd wada shaqayn wanaagga ka dhexaysay hay-adda GIZ, Yovenco iyo dadka degmadan. Waxaa mashruucan dhammaadkiisu uu bulshadan u suurto gelinaya inay helaan biyo, hadday tahay abaar, hadday tahay jiilaal, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco Maxamed Xasan Baqof iyo sidoo kale Mrs Corella oo iyaduna ka socotay hay-adda GIZ oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhaambiyoodku ahmiyad weyn u leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mrs Corolla oo iyadoo ah madaxa mashruucan laga hirgelinayo deegaanada gobolka Saaxil ayaa waxay sheegtay inay ka wadaan ilaa 47 tuulo oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen in dhaamkan uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka Saaxil, iyadoo sidoo kalena kula dardaarantay dadka ku dhaqan deegaankaasi in ay ka faa'iidaystaan. Waxay sidoo kale u mahadnaqday hay-adda wadaniga ah Yovenco.
Isticmaalkiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa waxaa laga rabaa bulshada in aadna way u mahadsan yihiin. Yovenco ahaana waxaan mar walba diyaarnahay inaanu idiin raadino mashaariicdan iyo kuwo kale oo kuwan kasii ballaadhan.
Xogayaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dhaamkan biyaha lagu kaydinayo, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waa wax lagu farxo runtiina, wax weyn bay ayuu tari doonaa balligan maanta. Qodobka la yskaga daba noqnoqday waxa weeye qodobka uun mar hadduu dhammaaday inay bulshadu ilaashato. Ahashaa idinkaa leh, ilaashadana ilaashadka idinkaa leh. Taas markay dhaadhacdo wixii kale la qaban karayana saasubay ku soconayaan.
In dad badani ku badbaadi doonaan oon maxaan ku dhahay noolo fara badan iyo dumar badan iyo carruur badani ay kaga raysan doonaan haraad ayaa oon farxaddiis maanta u joogna. Aad iyo aad baan inta ugu faraxsannahay. Waxa kale oo aan aada ugu faraxsannahay in la isku raacay hay-addii iyo hay-adihii tii dhisaysay iyo tii maxaan ku dhahay fulinaysayba inay siiyaan ammaanta iyo waxqabadka dadweynaha ka soo jeeda goobaha wax laga qabtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay dhaamam noocan oo kale ay dalka uga hirgelin lahaayeen.
Inay ilaashadaan mashruuca loo fuliyey ee biyaha Ee ah dhaamkaa qaadaya 7000 ee mitir cubic iyo 15-kaa barkadood in deegaanka ama tuulada loo wada qabtay, in waxaasoo ilabiyood oo resource oo dalka intay xukuumadda Muuse Biixi jirtay way yar tahay hal mashaariic oo biyeed degmo keliya oo intaasoo horumara la iskugu geeyey.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Mashruucani waxa uu idinka caawinayaa in ay yaraato saamayntii ay abaartu idinku lahayd, oo dadka iyo xooluba waxay heli doonaan biyo ay cabbaan. Waxaa sidoo kale uu mashruucan idinka caawinayaa xagga wax soo saarka beeraha, oo sidii aanu ku soo aragnay dhaamka iyo hareerihiisa waxaa qorshaha ku jirtaa in biyaha dhaamka looga faa'iidaysto in wax lagu beero.
Deegaanada laga hirgeliyey dhinaca mashaariicda biyaha, gaar ahaana qodista barkadaha, ayaa waxaa ka mid ah degmada Godaweyn, Go'da Yar, Dirimara, Tuulo Gumbuur, biyo fadhiisinka iyo deegaanka Ogaasmadow. Deegaanadan ayaa waxay ka tirsan yihiin degmada Godaweyn iyo degmada Mandheera, waxaana mashruucan biyo fadhiisinka laga hirgeliyey oo ah ka ugu ballaadhan uu wax weyn ka tari doonaa dhinaca biyaha oo ay dadka ku dhaqan deegaankaasi si weyn ugu baahnaayeen wakhtiyada ay roobabku yaraadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa casho sharaf waxa ay ku maamustay tafatiraha guud ee wakaalada wararka caalamiga ee Reuters.
Munaasabad soo dhaweynay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland u safeysay tafatiraha guud ee wakaaladda wararka dalka Ingiriiska Reuters oo booqasho ku joogta Somaliland waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xubno ka mid ah shaqaalaha iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soola, Cumar Maxamed Faarax, oo ka warramay hanaanka ay u shaqeyso wakaaladda wararka Somaliland, soona dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socda wakaaladda wararka Reuters ee dalka Ingiriiska.
Waxaanu u aragnaa wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna haddaanu nahay booqashada Belinda Goldsmith inay tahay birmad naloo soo diray oo aanu waxna ka faa'iidaysan doono, oonu waayo aragnimo iyo aqoon iyo istaandarrada ay gaadheen iyo marxaladday heerkay ka taagan yihiin saxaafadda aanu ku dayan doono.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay inayna soo booqdaan saxafiyiin ka socda caalamka oo gudbiya codkeenna iyo qadiyadda madax banaanideenna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasaaradda warfaafinta. Run ahaantiina in la soo dhoweeyo dadka ajaanibka ah ee u baahan dalkeennan inay information ama xog ay ka helaan waa shay muhiima.
Agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay munaasabadani tahay mid loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo tafatiraha guud ee wakaaladda wararka Reuters ee booqashada ku joogta Somaliland.
Somaliland saxaafadeedu waa saxaafadaha ugu xorriyadda weyn ee ka jira Afrikaba iyo dalalka adduunka saddexaad. Qofku xor buu u yahay inuu fikraddiisa cabiro, waabay dhaafiyaan xuduudda cabiraadda halkan. Dhaqan ahaanna ummadda gobolkan ama dalkan ku nooli waa ummad open ah oo markooda horeba xorriyadul qowlkooda uu furaa, oo rag iyo dumarba hadla, oo qofku uu xor u yahay inuu ra'yigiisa jeediyo.
Haddaan nahay dalladda ama isku xidhka ama ururka suxufiyiinta Somaliland, waanu soo dhaweyneynaa, soo dhawaadaan leenahay. Maana noqon doonta markii koowaad ee aad timaadaan. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad warbixin taaba gasha oo adduunka Somaliland indhaha u furta aydun u samaysaan.
Belinda Goldsmith oo ah tafatiraha guud ee wakaaladda wararka Reuters ee dalka Ingiriiska ayaa ka mahadnaqday munaasabadan lagu soo dhaweeyey iyo sida loo qaabilay.
And he told me, "You must come to Somaliland. It's peaceful, we've got good governance, it's a wonderful place." And the Ministry of Information has worked with us since January, so thank you very much, to get us visas, permissions to come. Thank you very much.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali oo gabagabadii munaasabadda casharafta ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ka go-an tahay inay fuliso qorshayaal lagu horumarinayo warbaahinta. Waxaan u sheegay agaasimaha guud inay dalka iman doonaan saxafiyiin ka kala socdo dalalka caalamka, islamarkaasina ay wasaaradda warfaafintu qaban doonto shirweyne caalamiya markii ugu horreysay taariikhda Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay inaan la kulanno dowlad ahaan iyo dal ahaan martida nooga timid waddanka UK ee ka socota Reuters, wakaaladda wararka Ee Ingiriiska, oo ah runtii wakaaladaha ugu weyn caalamka. Belinda Goldsmith iyo Reutersba waxaan rajeynaynaa inay Somaliland wada yeelan doonaan wakaaladda iyada wararka, inaanu mataanayn doono, inay wax badan oo waayo aragnimo haddii la yidhaahdo capacity buildingna siin doonaan, iyagana insha Allah khibrad bay naga heli doonaan halka iyagana. Marka waxaan rajeynayaa inaynu yeelan doono wada shaqaynta ka dhow. Waxaa noo imanayaa 35 dal iyo 72 wariye oo ka kala iman doona caalamka. Kulankaa waxaa maalgelinaya oo qabanaya wasaaradda warfaafinta. Waa markii u horeysay ee wasaaradda warfaafinta ama Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto kulan saxaafadeed oo baaxadda intaa leeg leh.
Komishanka xuquuqal insaanka ayaa shirkoodii 3 biloodlaha ahaa ee xuquuqal insaanka qaranka waxay warbixino la wadaageen daneeyayaasha xuquuqal insaanka.
Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasimay kulankan oo ah kulan 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba lagaga hadlo arrimaha la xidhiidha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ay xoga isku dhaafsadaan Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin lagu soo casuumay oo kale ahaa ciidamada booliska, ciidanka asluubta, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha Somaliland iyo xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka iyo xuquuqda warbaahinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Marwo Waris oo ah guddoomiye ku-xigeenka Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi kusoo dhaweysay mas-uuliyiintii ka qaybgalayay. Waxaana ay tilmaamtay in Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland kulanka anu uu soo qabanqaabiyo uu yahay kulan 3 biloodlaha ah ee xog ay ku siiyaan daneeyayaasha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan daneeyayaashiina isugu timi halkan. Kulankan, sidii markii hore loo sheegay, waa kulankii 3 bilood lah. Saddexdii bilood mar aynu qabanayna, laba hore ka horreeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay ujeedada uu u sameysan yahay Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ay tahay in dadka jilicsan uu ka caawiyo inay helaan xuquuqahooda. Maxamed Baaruud Cali isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in muddadii 3da bilood ahayd ee lasoo dhaafay uu komishinku ka caawiyey dhalinyaro iyagoo ku jirta jeelasha dalka in ay ka qayb galaan imtixaanaadkii shahaadigaha, islamarkaasina uu komishinku ku guuleystay in ay u fadhiistaan imtixaanaadkii shahaadigaha. Maxamed Baaruud Cali waxaa kale uu xusay in Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland uu dhowaan uu xafiisya ka furan doono gobolada dalka Somaliland.
Intii saddexdaa biloodkaa shirar badan baan wada yeelanay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahbaa ka wada yeelanay sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqal insaanka. Marka waxaan damacsan inaanu israacino kormeerka, wacyigelinta iyo sidii aanu uga furi lahayn xafiisyo. Saddexdaa qodobba inaanu israacino oo aanu soo hirgelino haddii Alla idhaahdo 3 biloodkan imanka soo socda, haddii Alla idhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Ibraahim, iyo sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, waxaana ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan kulankan uu soo agaasimay Komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ciidanka asluubta iyo ciidamada booliska Somaliland ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadinka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Xinif, ayaa waxa uu sheegay in bini aadamka la ilaaliyey karaamadiisa, islamarkaasina diinteennu ay tilmaamayso xuquuqaha bini aadamka. Xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa iyaguna shirkaasi ka sheegay dastuurka Somaliland inuu tilmaamayo xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadinka Somaliland. Taasi kadib waxaa halkaasi warbixin ka jeediyey ciidanka booliska Somaliland, iyadoo ay su-aalo weydiiyeen ka qaybgalayaashii ka qaybgalayay kulankaasi la xidhiidhay arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland taliyayaashii ka socday ciidamada booliska Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayey arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka iyo xuquuqda warbaahinta. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu xilkii kala wareegay isuduwihii hore.
Munaasibadan xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal, agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda deegaanka, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo madashani lagu maamuusay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwihii hore xilka wareejinaya Xuseen Cismaan Warsame iyo sidoo kale isuduwaha cusub Daahir Axmed Qolombi, waxayna tilmaameen.
Waxaa Daahiroo kaa dambeeyey nursery-gii oo markii aad tagtay xoogaa xidhnaa ayaa waxaa noo suurto gashay inaan iminka last 2 months, bishii ugu dambeysay wuu joogaa agaasimo waaxeedkii, aasaaskiisii aan gacanta ku haynay. Wixii kale ee aad weydiiso, wixii aad ii dirto iyo wixii moogtahay shaqsi ahaan iga baahataba, garabkaagaan taaganahay.
Ma nin horta waan isa saxaynaa un. Waxa weeyaan maamulka unbayna ka mid tahay in kolba la isa soco, kolba qofka ku habboon inuu meeshaa maro.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, isuduwayaasha madashani goobjooga ka ahaa, agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaq iyo xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, iyagoona soo dhoweeyey mas-uulka cusub, sidoo kalena tilmaamay wanaag iyo waxqabadkii isuduwihii hore. Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmiya xilkii loogu kala wareejay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolkani Awdal Xuseen Cismaan Warsame iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool in ay taageeraan wasaaradda howlaha guud qorshayaasha ay ka wado gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayay xafiiska wuxuu ka hadlay mashruuca town plan-ka iyo master plan-ka ay wado wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabayso magaalada Laascanood, kaasoo uu sheegay inay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanoodna ay aada ugu baahan tahay. Wuxuuna sheegay in xukuumaddu dadaal fara badan ay ku bixisay mashruucaasi, hase ahaatee loo baahan yahay in door muuqda laga qaato bulsho ahaan. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay soo dhoweeyaan mashruucaasi, gacanna ay ka geystaan.
Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda gobolka Sool ku nool caasimadda Laascanood. Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa inoo soo socda oo inoo bilaaban doona dhaqso dadweynaheena town plan-kii iyo master plan-kii oo laga bilaabayo guud ahaanba magaalada Laascanood. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa, u sheegayaa in ay la shaqeeyaan si aynu u helno magaalo qurux badan, magaalo la tartanta magaalooyinka kale, magaalo leh suuqyo waaweyn, magaalo leh ganacsiyo waaweyn, magaalo leh runtii baakino waaweyn, magaalo aan leh dhul aan kala lahayn one iyo two iyo three iyo four. Waxaad ogtihiin inta badan in laysku qabsado dhulka oo la yidhaha xagga horaan maraya, xagga horaan maraya. Waxaad ogaataan dadweyne, waxaad ogaataa haddii aad town plan heshid inuusan one iyo two iyo three isku mid noqonayo, inaan la kala jeclaanayn ka koowaad ee laamiga saaran iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaadba inay isku mid noqonayaan. Ogaada, town plan-ku faa'iidadiisu waa intaa. Waxaa isku qiimo noqonaya meesha baloorkii number one ka ahaa ama laamiga saarnaa lacag fara badan lagaa siinayay, wuxuu la value noqonayaa ka dambe. Taas waxaa keenaysa dhulkeena inoo jabo, magaalada inay korto, qof walbaa meesha rabo inuu dego. Maanta waxaan ognahay boqolaal qof oo ku nool caasimadda Laascanood ee gobolka Sool inay intooda badani ay runtii dhul leeyihiin, haddana ay dhisan kari waayeen dhulkoodii wada la-aan. Sabab ka timi wada la-aan bay dhulkooda u dhisan kari waayeen. Marka ma rabno magaaladu inay noqoto magaalo cooshada. 2019 baa la joogaa, waqti horumara la joogaa, waqti casriya la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha farayaa, ku wacyigelinayaa, ka codsanaya, u sheegayaa inay garab istaagaan injineerinta iyo wasaaradda howlaha guud ee hawshan inoo wada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey inay Laascaanood noqoto magaalo qurux badan oo runtii la tartanta magaalooyinka caalamka. Madaxweynuhu, saad ogtihiinba, Wuxuu runtii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay magaaladaasi hesho qurux. Waxaadna ogtihiin inta badan magaalooyinka Townplanku maray inay ka duwan yihiin magaalooyinka. Mudan madaxweyne, dadweynaha gobolka Sool way kusoo salaamayaan, wayna kaaga mahad celinayaan arrinka. Bismillahi raxmaan
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay buundo waddo isku xidhi doonta xaafadaha Jimcaale iyo Dhumac Yare oo magaalada Hargeysa ka xiga dhanka waqooyi bari. Waxaana madasha laga bilaabayay waddadaasi ka hadlay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka warramay muhiimadda ay buundadan isku xidhi doontaa labada xaafadood ugu fadhido bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaan ka wadaa biriish magaala Jimcaale waqooyigeega oo ah isku xidha ilaa Darweyne ilaa Dhumuc Yare, ummad badanna ay degan tahay oo dhibaato badani ka haysatay, xoolo badan baa ku jajabay, dadku roobku markuu da'o meel ay maraan way waayeen. Markaa waxaanu saaranaa biriish 12 mitira oo sagbada oo ah bira. Birtaana waxaana soo siiyey guddoomiyihii hore Macalin Haaruun oo ah Yuusuf Colaad, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Yuusuf oo biriishkii maantuu noogu suuro galay inaanu saarno, cagafna waanu helnay. Somalilandna waxaan leeyahay, waar sanadkan waa sanadkii waxqabadka, cid kastay dowlaha sugina waxqabsada, markaasaynu horumar gaarayna.
Xubno ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka buundada waddadan isku xidhi doonta loo sameeyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey kana warramay baahida ay u qabeen biriishkan.
Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ah deegaanka magaala Jimcaale biriishkan oo aad dhib fara badan ku hayay dadka, kuwaasoo ay hooyooyin fara badan markuu roobku da'ayo ay iyagii carruurtoodii kala hanqaarmeen oy dibadda halkaa ka eegayeen intuu daadku go'ayay. Ilaahayna jisaa ka laabaanu leenahay Suldaan Jimcaale, ilaahayna wuu u dhib yareeyey, waananu u mahadnaqaynaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay qof waliba ha qabto wixii uu qaban karo, gurigiisana ha ahaataa ka hor bilaabe.
Habeenada qaar baa markuu daadku soo maro kale aan dibadda ilaa 10-ka habeenimo sugi jiray intuu go'ayo daadku. Midda labaad, socod xumadoo kale. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan ugu mahadnaqayaa Suldaan Jimcaale oo ii samaynaya maanta biriish noo samaynaya, sidoo in lagu wadado sidiisaasoo kale dadku u wada samaystaan meeshay marayaan oo kale wadooyinka jidka wada samaystaan.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaala. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Alla awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.